Mar kale ismaqal wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabaya, maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in la xiray afar injineer, islamarkaana loo xiray dabaq dhismo dabaq ah oo xalay ku soo dumay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Dhismaha dabaqaasi kolka uu soo dumay waxa uu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qaaday tallaabooyin uu ku soo xirxiray xubno ka mid ah injineerada la sheegay in ay dhiseen dabaqa soo dumay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 31-ga bisha Agosto sanadka 2023, waxaan war-saxaafadeedkan u qabanaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, ugu warbixino dhacdo xanuun badneed oo runtii xalay ka dhacday agagaarka suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag, taasi oo ahayd in guryo halkaasi ku yaala uu burburay ama soo dumay, taana ay geysatay dhibaato isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Abbaarihii saqdii dhexe ee xalay waxaa soo dumay guri ka kooban 8 biyaano ah, asigoona kusoo kordumay guri kale oo 4 biyaano ahaa oo dhismo ku socday. Sidoo kalena gurigaasi uu kusii duldumay guri kale oo ay degnaayeen qoys Soomaaliyeed. Dhacdadaasi markay dhacaysay waxaa durbaba ku baxay maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale waaxda gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Xamar. Waxay halkaasi ka badbaadiyeen caruur iyo waayeelo gurigaasi ku jiray, balse nasiib darro waxaa halkaasi ku naf waayey, Allaha u naxariistee, hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda oo aan kaga tacsiyeynayno dhammaan qoyska iyo ehelada ay ka baxeen marxuumiintaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa saaki halkaasi gaaray si uu bulshada ula qaybsado dhacdadaasi xanuunka badnayd, dhibaatadii soo gaartay dadkii hantida ku basbeela halkaasi hantidoodii ku waayey iyo kuwii ku naf waayeba inuu markaasi u tacsiyeeyo. Wuxuuna tacsi u dirayaa dhammaan qoyska, qaraabada, ehlada ay ka geeriyoodeen marxuumiintaasi halkaasi ku naf waayey. Gudoomiyaha waxa uu durbadiiba magacaabay ama u xil saaray halkaasi guddi warbixin dhammaystiran ka keena qaabka dhismahaasi u socday, cidda dhismahaasi waday, injineerada ahaa, quality controlka halkaasi, quality-ga dhismaha sida uu ahaa. Isla markiina waxa ay guddigaasi kasoo warbixiyeen injineeradii halkaasi dhisay, waxaana hadda xiran oo gacanta lagu hayaa oo saldhigga degmada Howlwadaag ku xiran 4 injineer oo labada guri ee dumistu bilaabay iyagu ee dhisaya ama gacanta ku haya ama horeba u dhisay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu ballan qaadayaa in qof Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed oo naf waayey oo dhiiggiisii daatay inaanan lisaga hari doonin dhiiggiisa qaabka uu ku daatay, islamarkaana qof waliba uu heli doono cadaalad. Sidaa daraaddeed guddiga waxay hadda soo gudbiyeen warbixinno hordhac ah, iyadoona laga sugayo warbixin dhammaystiran. Dadka hadda xiran ee injineerada ahna sharciga lala tiigsan doono. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu ballan qaadayaa in marka ay soo dhammaystirto warbixintaasi lasoo dhammaystira kadib bulshada uu usoo bandhigi doono, iyadoona sidoo kale lasoo saari doono habraacyo ku aadan injineerada iyo shirkadaha dhismooyinka ka fuliya gobolkan Banaadir ee magaalada Muqdisho ay mari doonaan hadda wixii ka dambeeya, si aysan usoo noqnoqonin dhibaatada guryaha duma ee dhibaatada xooggan kasoo gaara bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd inay naftooda ku waayaan ama hantidoodii ay ku burburaan, isla markaana la hela cid mas-uuliyaddaasi qaada. Si markaasi loo helo cid mas-uuliyadda qaada, waxaa lasoo saari doonaa habraacyo cidda hadda ee ku lugta leh ama fulinaysay ama fulisay dhismihii hadda burburka ku yimidna gacanta ayaa lagu hayaa, sharciga ayaana lala tiigsan doonaa. Marka warbixinta lasoo dhammaystirana bulshada ayaana usoo bandhigi doonaa. Mar kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu tacsi u dirayaa qoyska, ehelada iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen muwaadiniintaasi Soomaaliyeed, kuwii hantidooda meeshaasi ku beelayna sidoo kale tacsi ayuu u dirayaa.
asigoona la soo wadaagi doona bulshada Soomaaliyeed markay soo dhammaystirto warbixinta guud iyo habraacyada la raaci doono insha Allah.
Isla wararka gobolka Banaadir ayaan ku guda jirnaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay taageero uu ku garab istaagayo ciidamada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ku jira ee xoogga dalka Soomaaliya. Walaalahan ayaa maamulka gobolka Banaadir oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay bilaabeen maamulka iyo maamulada kale ee degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyaheena sida Cabdi Tahliil ayaa warkaa inoo haya.
Guddiga Taakulaynta Ciidamada iyo Wacyigelinta Bulshada Maamulka Gobolka Banaadir oo dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha gobolku ayaa maanta si rasmi ah shaqadiisa u bilaabay. Guddigan oo uu guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diriye Yabo oo ay weheliyaan xogayaha guud ee gobolka, qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo agaasimeyaalka gobolka ayaa waxa ay kormeereen bakhaarka kaydka ee taakulaynta ciidamada, halkaas oo lagu aruurinayo agabyada kala duwan ee bulshada caasimaddu ay ku garab istaagayaan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu guddigu kormeeray halka lagu diyaarinayo raashinka diyaarsan, kaasoo ay diyaariyeen gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Guddoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo Mukhtaar Maxamed Axmed Dhagacade, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, ayaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Xilligan habeen iyo maalin ayaan halkan ku shaqaynaa. Ujeedadeennuna waxay tahay inaan taageerno ciidamada annagoo fulinayna awaamiirta madaxda qaranka uu ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiye, hawsha way socotaa, dhammaan gabdhaha degmooyinka ayaa ka qayb qaata. Idina waa hadda maaragta waxaad noogu timaadeen kormeer, hawsha way socotaa. Waa markaan waa markii labaad oo aan shaqada wadno oo ay la tahay ciidamada furinta inay gaartay agabkii halkaana loogu keenay, degmooyinka laga keenaa. Marka waxaan dhammaanteen nahay ciidan, maadaama aan furinta qayb ka joogno, halkan waa furin.
Dab aan dimin, jikad shidan una shidan taakulaynta ciidamada qalabka sida oo halka kan ka abuuran. Runtiina madaxda qaranka iyo gobolka oo dhammi ay maalin walba soo booqdaan. Waa ku ammaanaynaa gabdhaha ka shaqaynaya, waana ugu hambalyaynaynaa, garabkooda ayaan istaagaynaa. Waxaan leeyahay kelimadda siyaasadeed iyo tii gobolkaba waxaan u daynayaa madaxda kaletood, laakiin waxaan leenahay inta aanu noolnahay ciidamadeenna waanu garab taagnaanaynaa, waana garabkoodan taaganaynaa, hoo iyo hiilba garabkoodan la taagannahay insha Allah.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Axmed ayaa tilmaamay in gobolka Banaadir uu markasta ciidamada xoogga dalka garab taagan yahay.
Waxaan leenahay shacabka gobolka Banaadir waa ku mahadsantihiin hantidii iyo tabarucaaddii aad ku tabarucdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka kaleeto macawiisleyda ah oo ayaguna naftood hurayaasha ah oo maaragtay dagaalka qaybta ka ah. Waa kuwaana waa ujeedaan, saacadaha soo socdana furuntay gaari doontaa. Tii maalin dhoweed la rarayna way gaartay, wax badanay inta hadda meeshaan taalana mar dhow iyadana waxaan rajaynaynaa inay sidoo kaleeto ay kaalin ay ka soo bixi doonto. Marka maamulayaasha degmooyinka iyo shacabkaba waxaan faraynaa haddii ilaa yidhaahdo shaqadu kooma joogto, bilow waaye, inay labalaabaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diriye Yabo ayaa sheegay in guddigu uu maanta si rasmi ah shaqadiisa u bilaabay, waxaana uu tilmaamay in mar walba maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay garab istaagga ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Dhammaan guddiga, xubnaha guddiga oo guddoomiyaha gobolka uu magacaabay oo uu u magacaabay inay maaragtay garab istaag u muujiyaan ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo maaragtay deegaanada ama dadka Soomaaliyeed oo macuusleyda loo yaqaano oo ay kaashanayaan ayaa loogu talagalay guddiganu iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhammo inay garab istaagaan. Waxaa la yidhaha guddiga taakulaynta ciidamada iyo wacyigelinta bulshada gobolka Banaadir. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ururka haweenka gobolka Banaadir oo Jawaahir ay horkacaydo oo aad arkaydiin halkan maalin kasto furimaha waxa ciidamada lala garab taagan yahay inay maaragtay yihiin dadkii diyaarinayay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo guddoomiyaasha degmooyinka oo dowr aad u weyn oo qurux badan muujiya iyaguna iyo shacabkooda ayagoo kaashanaya sida ayaguna ay harya hameen ugu taagan yihiin inay garab istaagaan ciidamadooda, inay garab istaagaan. Meeshaan wax la qariyaa ma yaaliin.
Wax laga cabsadaa ma yaaliin. Annaga markaan halkaan imaanaynay waxaan ku soo talagalnay Shabaab inay amana dilaan ama aan dilno.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena sidee oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Haatanna magaalada Baydhabo. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta howlgelisay ilaa 400 oo macalin, kuwaasi oo qayb ka noqon doona macalimiintii dhowaan ay qaadatay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkaa Baydhabo inoogu soo dirtay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta Baydhabo ku qabatay munaasabad lagu howlgelin doono 400 oo macalimiin oo wasaaradda laga siiyey barayaasha cusub oo ay qaadanayso dowladda Soomaali, kuwaasi oo ka howlgali doona iskuulada ku yaala Koonfur Galbeed. Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed, Fadal Cabdulaahi Mursal, ayaa sheegay in macalimiintan ay yihiin kuwo muddo tababar usoo socday, islamarkaasna ay ka howlgali doonaan tuulo ilaa degmo oo ka wada tirsan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed.
Waa sidiisin ku warqabtaan, guud ahaan wadanka mayba laga qaadahay tiro deerasa 1000 macalin. Dowladda Koonfur Galbeed kunkaas macalin mayba nasiib an weela tahay 400 macalin. 400 muddooyin oo 3 bilood ah degmada Baydhabo xarunto oo tababar lanka talagalay macalimiinta iyo tababar aan ka socday. Munaasabadda may dhacda hawlgelinta meeraynta macalimiintaas yoo ka howlgalayaan iskuullada dowladda, guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed, heer degmo ilaa heer deegaan.
Qaar ka mid ah macalimiintii muddo usoo socotay tababar daruus bixin ah ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Way mahadbileerinjeedii fadayha maamulaha machadka, Ustaad Kuulow, oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan aan dhabar adeegay ini hoolin geekiya intaha deerta, waana meelin yeelaa fadhiisii 400 maalin oo tababar lahan yiri. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ustaadkay gaaligee uuse sheegay, waa hooyada wasaaradaha dhammaantiyo. Waa wasaaraddii oo lacag saaro faday aqoon-yahaniintii waddankan use ka talada faday. Mar walbaba oo laga maarmaan ah lambaahanya ani oo diiradda la saara ani waddankuusa hela macallimiin daacad eh, aqoon-yahaniin eh oo karti leh oo waxtar leh USA hela.
Runtii waa maalin aada u weyn oo ani nafti shaksiyadda waxaa way taabanaysaa, yani way taabanaysaa. Waana maalin weyn oo loogu talagalay in macalinka Soomaaliya lagu soo celiyo karaamadiisii, sharaftiisi lagu soo celiyo. Macalinkuna waa asaas.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed, Mustaf Axmed Iidow, oo munaasabada soo xiray ayaa dardaaran u jeediyey macalimiinta, isagoona faray inay ku dadaalaan waxbarista ubadka Soomaaliyeed.
Runtii wasaaradda waxbarashada iyadoo fulinaysa mandatekeeda kuna taagan waxbarashadii loo idmaday ee uga mas-uulka ahayd dowladda Koonfur Galbeed iyo runtii daadejintii qodobadii madaxweyne Cabdicasiis ballanqaadkiisii ku jiray oo ahaa waxbarasho taya leh in la helo lana gaarsiiyo deegaanada guud ahaan waxbarashada muxuu ahaay dugsiyada asaasiga ah, korna loo qaado ardayda isdiiwaangelinaysa ama enrollmentiga ardayda. Wasaaraddu waxay gaarsiinaysaa dhammaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed waxbarasho tayo sare leh, waxbarashadaasoo runtii loo dhan yahay ama inclusive education. Waxaa kaloo farxad noo ah in maanta la joogo ardayda dugsiyada hadda wax ka barata ee Koonfur Galbeed tiradooda guud ay gaarayso 166,000 oo arday. Waa runtii tiro aada u fiican, tiro runtii la dhihi karo waaye meel fiicana lasoo gaaray. Bulshadana waxaa laga fiiriyay waxaa waaye subaxdii markuu waaga baryo meeqa arday aad dhaqaaqdo oo aado iskuul, meeqa ardayaa dugsi aado, subaxdii intee loo kala dareeraa uniformka magaalada markaa usoo baxda 1 saac subaxnimo ardayda socoto markaa aragto qof walbo Soomaaliyeed wuxuu indhihiisu ku naxariisanaa ama uu dareemaa farxad nambarka ardayda iskuulka aadaysa markaas.
Shuur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
In ka badan 450 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Himila University, islamarkaana munaasabadooda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waryaheenna Side Cabdi Tahliil ayaa mar kale warkaa inoo haya.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii lixaad ee arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Himilo University oo sanadkan ay ka qalin jabiyeen arday gaaraysa 472 arday ayaa lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, madaxda qaar ka mid a jaamacadaha dalka, ganacsato, waalidiin, kooxda ciidanka baamboyda asluubta Soomaaliyeed iyo martisharaf kale ayaa munaasabadan goobjoog ka ahaa. Gudoomiyaha jaamacadda Himilo University Doctor Cabdikariin Aadan Xuseen ayaana ugu horreyn faahfaahiyey tirada ardayda qalin jabisay iyo kuliyadaha kala duwan ee ay ka baxeen.
Ardayda halkan maanta xafladooda aan ku wada bogaadinayno waxay soo qaateen wakhti, waxay ku soo qaateen jaamacadda Himilo, macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan howlwadeennada, iyagoo wada fulinayo sidii loo dhabayn lahaa ama looga rumayn lahaa aragtida jaamacadda oo ah in la helo jiil waxbartay, ka qayb qaataan horumarka iyo dhisidda iyo wax soo saarka iyo waxqabsiga dalka. Ayaa waxaan u wada istaagnay sidii aan ku soo saari lahayn ardadan 472da arday ah ee ka kala qalinjabiyey 5 kuliyadood iyo 13 takhasus oo kala duwan oo kuliyadahaas hoos imaanayo.
Gudoomiyaha midowda jaamacadaha Soomaaliyeed iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ardayda kula dardaarmay ka dhabaynta ahdaaftooda inay ka soo dhalaalaan aqoontii ay ka barteen jaamacadda Himilo University.
Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee soo garab taagnaa xilligaas dheer una soo huray naf iyo maalba siday ardada maantay meesha higsanayaan u soo gaaraan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda Himilo oo ugu horreeya guddoomiye Fagaase iyo ku-xigeenadiisa iyo hormuudyada iyo macallimiinta iyo maamulka intaba oo runtii qayb lixaad ka soo qaatay sidii ardadan maantay heerkan ay joogaan u soo gaari lahaayeen.
Waxaa farxadii anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare inaan xafladdan jaamacadda Himilo qalin bedelashada ardada inaan goobjoog ka ahaado, maxaa yeelay tacliinta sare ee dalka jaamacadda Himilo waxay ka tahay ay ka qayb qaadataa qayb weyn, waana dadaalka ay muujiyeen inay dufcado isdabajooga ay soo saaraan, waana looga mahad celinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed iyo xildhibaan Sheekh Aweys oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo, aan bogaadeen u soo mariyo maamulka jaamacadda Himilo siday u dhan yihiin dhammaantooda juhdiga dheeraa ay soo geliyeen in ay soo saaraan arday tirada in la eg maanta wejigayga ka muuqdo quruxdooda iyo aqoonta maskaxdooda ay ku sitaan. Waxaan leenahay dadaalkiina sii lablaaba.
Qofka hadduu sabro, ku sabro caqabadda iyo dhibaatada wakhtigaas jirto iyo saadniska taagan, guul buu gaaraya. Waxaad ogtihiin walaalayaal, waxbarashadu sideedaba waa furaha nolosha. Alcilmu khayrun min almaal. Saad ogtihiin, cilmigu wuxuu ka khayr badan yahay maanta hantidan. Iyo nin walboo hanti leh wuxuu u baahan yahay, amba ganacsataa amba shirkadaha ragga ka mid ay jooga maanta meesha, waxay u baahan yihiin dad wax u xisaabiyo amba dad aqoon u leh waxa ay ka shaqeynaan amba shirkadooda inay maamulaan ah.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda iyo jaamacadda kula dardaarmay wax ka beddelista marxaladaha dalka iyo inay aqoontooda ku biiriyaan.
Markaa jaamacadda Himilo waa ku ammaanan tahay in ay maanta ka midho dhaliso ahdaaftii 10 sano ka hor ee ahayd in maanta halkan la soo gaadhay ay ahayd waxyaalaha u qondaysan. Waana ku ammaanayaa maamulku inay yeesheen commitmentkaas, adkaysigaas iyo dhabar adeygaas, iyagoo ka wada hor yimaadeen maraaxilo badan iyo caqabado badan, kana soo gudbay, maantana ku suntan inay ka mid yihiin jaamacadaha dalka waxbara ardayda Soomaaliyeed, welibana kuna suntan inay yihiin jaamacadaha hirgeliya qaybaha researchka ama cilmi baadhista. Maanta qalinjabinta halkan aad ka qalinjabinaysaan macnaheedu maaha waxbarashadii halkaasi ku dhammaatay, laakiin waxa weeye furihii waxbarashada ayaa laguu dhiibay. Berri ka maalin waxaa lagaaga baahan yahay inaad adigu noqoto qofka waxbarashada sii kordhisan lahaa.
Wax badan soo kordhin lahaa dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa iyo waalidkiisaba ku soo kordhin lahaa wax badan oo ummadda anfaca.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarinaya shahaado la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanka sanadkan ee jaamacadda Himilo University. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo guddiga taakulaynta agoonta Soomaaliyeed ayaa ka deeriyey xaaladda agoonta ku jirta xarunta Alxarameyn, baaqna u diray shacabka Soomaaliyeed. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
Kulan ay isugu yimaadeen maanta qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed iyo guddiga taakulaynta agoonta Soomaaliyeed ayaa looga hadlay xaaladda carruurta agoontaha ee ku jirta xarunta Alxarameyn oo xilligan ay soo wajahday xaalad adag oo dhinaca nolosha ah kadib markii ay istaagtay kaalmadii ay heli jireen. Carruurtan oo tiradoodu ay ku dhowdahay 400 oo agoon ah ayaa hadda u baahan gurmad degdeg ah, waxaana culimmadii ka qaybgalay kulankan ay baaq u direen shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Barakaat.
Ujeeddadu waxay tahay in dadweynaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah loo soo bandhigo xaaladda ay maanta ku sugan yihiin ardada tan ama da'yartan agoonta ah oo maaragtay culays jira awgeed ayaa culimmada loogu yeeray in bulshada loo maaragtay caddeeyo ama loo maaragtay gudbiyo xaaladda agoonta ay maanta ku sugan tahay. Agoonta xoogaagii loo maaragtay lagu maaragtay quudin jiray ama kafaaladii ayaa maaragtay go'day. Marka waxaa maaragtay la rabaa in halkii laga sii wado oo agoonta da'yarta ah loo gargaaro oo bulshada loo soo bandhiga dhibaatada ay qabaan iyo in maaragtay aan sidaa looga tegi karin.
Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Sheekh Nuur Cali Jimcaale iyo Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdiwaaxid oo dhinacooda hadal ka jeediyey kulankan ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ka codsadeen in ay gargaar degdega la soo gaaraan carruurtan, islamarkaana qayb laga qaato sidii daryeel loogu samayn lahaa.
Halkan waxay culummadu u soo booqdeen iyo akhyaarta guddiga taakulaynta agoonta ee gacanta ku hayay muddo fara badan. Agoontan asalkeeda waa agoontii Alxarameyn, dadku way garanayaan reer Muqdisho iyo dadka Soomaalidu way fahmayaan ee magaalada Muqdisho. Kadib waxaa la wareegay hay-addaasi markay meesha ka baxday muddo 19 sano ku dhow waxaa u taagnaa guddiga taakulaynta agoonta. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Agoontaani gabdho iyo wiilal ayay iskugu jiraan, aada arkaysaan gabdhihii waa kuwan, wiilashiina waa kuwan. Waxaa culummadu u soo baxeen oo u soo istaageen maanta waxa weeye agoonta oo kafaaladoodii walaalihii muxsiniinta ee wax bixin jiray ay istaagtay, oo in la kala diro oo waxa weeyaan meesha ay ka baxaan oo sidaas ay ku dayacmaan, iyo in walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan ay Ilaahay dartii ugu gurmadaan oo u istaagaan. Labadaasay taagan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Ilaahay wax siiyey. Waad ogtihiin qiimaha agoon la kafaalo qaado, Ilaahay agtiisa qiimaha arrinkaasi uu leeyahay, iyo axaadiidta sariixa ah saxiixa ah ee ku soo aroortay fadliga kafaalatulyatiimka. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha khayrka jecel meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Agoontaani 400 wax ka yar weeyaan, 350 meelahaas taqriiban.
Munaasabad isugu jirta xuska ama u dabaaldegidda sanadka 20 iyo sana halkan ku celiyo. Munaasabad isugu jirta aasaaska 25 sano guuradii ka soo wareegatay jaamacadda Daarul Culuum iyo qalinjibinta arday ka qalinjibisay jaamacadda oo dafcado kala duwan ka baxay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cali Weli ayaa warkaa inoo haya.
Jaamacadda Daarul Culuum ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad isugu jirta aas-aaskii 25 sano guuradii ka soo wareegtay hirgelinta jaamacadda Daarul Culuum iyo qalinjibinta arday dhammaysatay dufcadaha kala duwan oo ay jaamacaddu bixiso ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, culimaa udiin, maamulka jaamacadda Daarul Culuum, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Sheekh Cabdixayo Sheekh Aadan iyo qaar ka mida ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda Daarul Culuum ayaa munaasabadda hadalka jeediyey.
Cilmiga aad barateen Ilaahay ha idinka dhigo cilmi naafica oo idinkana idin anfaca, waalidiintiina anfaca, ummadda islaamkana anfaca, waddankeenna anfaca. Intaas ayay tahay inaan idinku hambalyayno. Yacni juhdi dheer ayaad soo bixiseen. Marxaladdan markaad soo gaarteenna waa marxalad runtii aad u qiimo badan. Jaamacadda rubci qarni ayay jirtay waqtiga la aasaasay. Rubci qarnina waa waqti dheer.
Makaankani waa makaan aan ugu mahadnaqayno jaamacadda Daarulculuum oo xaqiiqatan si fiican noo soo hogaamisay, waxyaabo badan aanu ka faa'iidnay muddadaa dheerayd ee aan waxbarashada soo wadnay, nusxi iyo tacliim iyo garabqabasho intaba nala garab taagnayd. Waxaan leenahay abaalkiina ma gudi karno.
أود أن أقدم شكري وخالص امتناني ومودتي لكل طاقم التدريس من الدكاترة الأفاضل والعلماء الأجلاء الذين ساهموا بقدر كبير جدا في أن نصل إلى هذه اللحظة المليئة بالفخر والاعتزاز.
وأيضا أود أن أشكر آباءنا وأمهاتنا على كل شيء قدموه لنا وعلى وقوفهم بجانبنا في أيامنا الصعبة. أنتم سر نجاحنا وتفوقنا. بعد شكر ربي يسرني أن أشكر والدي.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiir, Xildhibaan Maxamed Aadan Caanoy iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa ka hadlay munaasabadda isugu jirta aasaaskii 25 sano guuradii ka soo wareegtay hirgelinta jaamacadda Daarul Culuum iyo qalinjibinta ardayda dhammaysatay dufcadaha kala duwan ee jaamacaddaasi.
Anigoo ku hadlaya kelmadda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, jaamacadda Daarul Culuum waxaa la helay waqti aada u fog, 25 sano waa nus qarni, wax yar ma ahan. 1998-dii dalka meeshuu marayo waa naqaanaa. Marka jaamacadda waxay ka mid tahay badbaadiyaasha ummadda ay ka mid tahay.
Qofka ka soo baxay jaamacadda Daarul Culuum oo ah jaamacad islaami ah, magac weyna kula Soomaaliya, xilli horena la aasaasay, dad culimiin ay madax ka yihiin, in saameyntiina haddaad ardaydiina aad sii xambaartaan oo aad sii wadaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagana diyaar nahay inaan kulamo si guud aan soo aragno, si gaarna aan soo aragno madaxda jaamacadda oo hay'adaha dowladda qaybaheeda kala gadisan, ha noqoto baarlamaanka, ha noqoto wasaaradaha ay calaaqadu kala dhexayso, iyo weliba xiriirka dibadda ee caalamiga waxaan ka geysan karana diyaar baan nahay.
Marka waxaan aaminsanahay jaamacaddan inay tahay tiirka keli ee ummadda Soomaaliyeed u haray. Waxaa ogtihiin masaajidadii xalaqaadkii jiri jiray waaweynaayo wax lagu baran jiray gebi ahaanba hadda inaysan waddanka ka jirin. Tiirka keli oo diinta Islaamka mar kasta nooleeyo oo adkeeyo oo waddan ka jira inuu yahay.
Maamulaha guud ee jaamacadda Daarul Culuum, Ustaad Cabdirashiid Macalin Xasan, ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna noo suurtageliyey inay maanta jaamacaddu u dabaaldegayso rubuculqarni, yacnii 25 guuradeedii inay ma garanaysaa. Dufacaadka ku soo aaday rubuculqarnigaasi xus gaara ayay mudan yihiin. Marka intaa kadib, jaamacadda muhiimadda iyo ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd inay soo saarto dad culamaa caamiliin ah oo noqda ummaddan marjiceeda xagga diinta islaamka inay noqoto. Taasaa ma garanaysa waxa weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamihi waxbaa ka suurtagalay, waxbaa ka suurtagalay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii ka qalinjibisay jaamacadda Daarul Culuum. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana akhbaraadka dibadda.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Kenya iyo xuduudaha ayaa waxa uu ka hadlay falalka afgembiyada maamul ee ku soo badanaya qaybo ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Maxamed Axmed Maxamed Tolman oo jooga Nairobi.
Gudoomiyihii hore ee guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka iyo xaduudaha ee waddanka Kenya, Wafula Chebukati, ayaa ku tilmaamay afgambiyada militari ee ka dhacaya qaaradda Afrika inay sabab u tahay markaasi la'aanta kormeerayaal caalamiya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu madaxii hore ee guddiga doorashooyinka dalka Kenya ku sheegay in afgambiyada lagu arkay qaaradda Afrika ay carqalad ku yihiin markaasi guulihii dimuqraadiyadda ee qaaraddu ay ku faanaysay. Asagoo hadalkiisa sii wata, madaxii doorashooyinka ee waddanka Kenya ayuu wuxuu arrintan ku sheegay in laga maarmaan ay tahay in la helo markaasi kormeerayaal caalamiya, kuwaasoo xaqiijiya hubnaanta iyo isla xisaabtanka natiijada doorashooyinka ee ka dhacaya wadamada qaaradda Afrika. Dareenka Chebukati ayaa daba socda afgambiyo militari oo ka dhacay markaasi dalka Gabon iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasoo saacado kadib ay markaasi ciidamo la wareegeen. Gabon ayaa waxaa ka dhacay markaasi afgambi militari, sida lagu sheegay ama laga soo xigtay telefishinada waddankaasi, kadib markii si rasmiya loogu dhawaaqay in madaxweynihii hore ee dalkaasi uu mar saddexaad ku guuleystay jagada madaxtinimada ee dalkaasi. Saraakiisha ciidamada waddankaasi ayaa saacado un kadib markii lagu dhawaaqay in madaxweynihii dalkaasi oo markaasi si rasmiya ugu guuleystay jagada madaxtinimada ayay waxay ku dhawaaqeen in afgambi ay dalkaasi kula wareegeen. Arbacadii ay ahayd markii ay sheegeen in madaxweynihii hore ee dalkaasi guddiga doorashooyinka uu helay 64.27 codoodkii la tiriyey, halka ninkii la tartamayana uu helay 30.77 codoodkii la tiriyey. Inqilaabka Gabon ayaa yimid ku dhowaada hal bil kadib dhacdo tan oo kale oo ka dhacday dalka Niger, taasoo taladii dalkaasi ay la wareegeen saraakiisha waddankaasi. Inqilaabkan ayaa soo jiitay cabaareyn ka timid qaar ka mid a wadamada dunida sida dowladaha Faransiiska, Mareykanka, Midowda Yurub iyo guud ahaan caalamka. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda dalkaasi Gabon si ay Kenya gacan uga siiso markaasi xasiloonida khilaafka haatan ka taagan dalkaasi. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Agaag intaasna waxaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan idinkaga soo baahinayna stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.